Waxa qabtay Garxajiisaa soo qabtay. Muuse garhku ku baxayo 6 bilood Quljeed agteeda meel ku taale lagu qarinayay. Riyadaasaa ku riyooday. Tii waxba iskamay bedelin in adeer. Dee ha ka niixinoo taleefon ha gelin. Riyadaasaa ku riyooda anigu.
May ma gelin. Waa aragti saxa ah.
Waaw.
Laakiin Faahiyow, dee tii baan haynaa annaguna, soo ma ogin maxaan ku kala duwannahay?
Dee mayna, dee waxaan ku kala duwanaya, waxaad nagu tidhi weyni maamulayaa waad iska seexanaysaa. Waad nagu tidhi adigu.
Maya, qodobkaan isku khilaafsannahay waxa weeye.
Halkaasaan ku kala duwannahay.
Mid waan isla garanay, Muuse inuu soo noqonayo ama xooga ku soo noqdo, ama xooga ku soo noqdo ama xeelada ku soo noqdo.
Mayna. Maya, Muuse ma soo noqonayo. Anigu soo noqonayaa muune waa soo noqonayaadu. Macnaheegu waxa weeya nin madaxweynihii ku shubtay oo la aqbalay oo madaxweyne sii noqday oo sidaa ku shaqeeyay, doorashadu ku shubanayaa baan ku dhahay. Markuu ku shubtana isla dagaal baa dhacayaan ku dhahay. Ilan wuu soo noqonayaa macnaheega waxaa ka dhalanaysa we accepted a resultiga. No, ma soo noqonaya, dagaal baa dhacayaan ku dhahay intuu doorashada ku shubto. Ninkaasoo maxbuusa oo reere Xamed Quljeed keeneenna, ilan dhinac Cigaalba Quljeed buu iman gaadhay 94-ka. Ilaahay baa kasoo gaadha, waa kii ilan Gabiilay fadhiyey ee rabay inuu soo baxsadee. Tii baa markaa soo noqonaysa 94-kiio ninkii waa lasoo qabanayaa.
Haddaba qodobkaan isla khilaafsannahay waxa weeye Qodobkaan isla khilaafsannahay waxa weeye ummadana haddaad soo
Ninkii garhku ku baxa lasoo qabanaya. Walaal, tiifiyada. In la qabanaya ma diidantahay adigu?
Maya, raggan meesha saaran haddaad weydiisa xataa waxay qirayaan mid iyada dood ha gelin, inuu Muuse soo noqonayo dood ha gelin, waan isla qaadanay.
In la qabanaya ma diidantahay adigu? Muuse ma soo noqonayo.
Sodee ila qaatay.
Kulama qabaan fikirka.
Haddaad ila qaadataybe wuuba ku shubanayaa.
Kulama qaadin ee waxaan ku dhahay Muuse Biixi doorashaduu ku shubanayaa, doorashada markuu ku shubtana dagaal ba dhacaya ku dhahay.
Qodobkaa dagaalka waaye Muuse wuu ku shubanayaa, ujeedadeedu wuu ku soo laabanayaa.
Laakiinse kuma odhan wuu soo noqonayaa. Wuu soo noqonayaa waa afkaartaada.
Qodobkaa dagaalka
Faahiyo, halkaa hal fikir ku darsanaan.
Maya, qodobkaa dagaalka
Dagaalka falanqee, dagaalka falanqee iyo qaabka u dhacayo iyo nidaamka
Haa, waad ku darsan.
Bal cidda u dagaalamaysa iyo siday u dagaalamayaan.
loo dagaalamayo.
Faahiyo, aan ku darsado bal hal ereyna aragka.
Maanta waa su-aal fiican, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan su-aashaadi weydiisaan. Ilaahay inaga jasaaysiiyo. Cabdiraxmaan Ciro waxaa u dagaalamaya nimankii shalay toole ina Cigaal u dagaalamay. Cabdiraxmaan Ciro waxaa u dagaalamaya 20,000 ama 50,000 oo dhalinyaro ah oo Gadabuursiya, 50,000 dhalinyaro oo Gadabuursiya Cabdiraxmaan Ciro u dagaalamaysaa. Waxaa u dagaalamaysaa 40,000 oo dhalinyaro ah oo qalasa. Waxaa u dagaalamaya 100,000 oo dhalinyaro ah oo Sacad Muuse u dagaalamaya. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro Cabdiraxmaan Ciro waxaa u dagaalamaya 2.5 milyan shacaba oo qoryesita oo rag ah oo ciidana. Hadda 2 milyan baan ku milyan iyo bar baan ku dhaha, milyan iyo bar shacabka reer Somaliland oo nin waliba qorigiisa iyo booshkiisa wataa u dagaalamaya. Lagu sideeniya sabab shalay bayna Cigaal waa loo dagaalamay. 94-kiiba waynu u dagaalanay Cabdiraxmaan Ciro, waxaan u dagaalanay ninka la yidhaahdo Cigaal. Inaan Cabdiraxmaan Ciro u dagaalami weyno, diinta ay ku qoran tahay, meesha ay ku qoran tahay waa xaaraan iyo xadiiska ay ku qoran tahay ininkayni weydiinaya. Weliba anigu ballan waxaan sheegaynaa inay arrintaasi xaqiiqi jirta tahay ibnaada reer wanka shacabka waxa u dagaalamaya inanka 20 jirka ilaa iyo inanka 50 jirka, between 20 ilaa iyo 50 ragga ah oo dhan ayaa u dagaalamaya. Aye, maxay kala haysanaa?
Halkaan ka yar hadlo, Faahiye. Dadkii aad wacdiga ku bilowday eed halkaa soshiyaalka miidiyaha u soo fadhiisatay eed qaab walba ula hadlashay ee dagaalama tidhi, miyaad ka filaysaa inay Cirro u dagaalamaan berritooliye? Matalan meel shishaba aanoon kaaga soo qaadin, gobolka Awdal si dad iyo si dugaagba halkan waad uga wacdiday, jimco kasta iyo maalin kastana wacdiga waad u jeedin jirtay. Dadkii aad tidhi halba ma aha oo waxba maa fulin karaan aad tidhi, eed qadiyadii aad wadatay dhulka u dhigtay, dadkan maa laga bedelay? Ma dad cusub oo iminka beermayba dadkan dagaalamaya ee gobolka ku ogtahay?
Halkaa igu celi, halkaa igu celi.
Social mediahan waxaad la soo gashay.
Dadka qadiyadoodii u dagaalami waayey ee Awdal State u dagaalami waayey ee qadiyad ay leeyihiin u dagaalami waayey baa Cabdiraxmaan u dagaalamaya miyaa buu ku? Waa su'aal cajiiba, su'aal cajiiba.
Okay, su-aashaasi waa very simple.
Buursiya Cabdiraxmaan inuu dhinta rabaa.
Su-aashaasi waa very simple.
Bal halkan keen.
Okay, halkaa waan kuu sharax. Halkaasi waa very simple.
Way hadleen cuqaashii Habar Cafaan, way hadleen cuqaashii Makaahiil, way hadleen cuqaashii Maxamed Case, salaadiintii Maxamed Case iyo salaadiintii Habar Cafaan iyo kuwii Maxamed Casababa way hadleen. Culimadii Gadabuursi way hadashay, aqoonyaankii Gadabuursi way hadleen. Waxay dhaheen, "We have two option. Labadaa option baynu ku shaqaynaynaa, plan A iyo plan B. Plan A, Muuse inaan cod ku tuurno. Plan B, hadduuse soo taagana inaynu xabad wejiga ka gelino." Taas a clear message. Waa guul maanta ummaddeeda u soo hoyatay. Yes, way hadleen. Culimadaaba amraysaba, sheekhulbeledka amraya in dagaalkaasi xaqiyo la galo. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Qaali Jawhar baa ku dhawaaqi doona Muuse in lasoo qabto. What else do you have? Kale question ma haysaan? Su-aal kale, walaalayaal? Su-aal kale ma haysaan, walaalayaal?
Weydiinayaa su-aashaan Weydiinaya labaadi waxay odhanaysaa
Arrintaas
dadka tabta aanu u ognahay ee taa su-aasha aad ka jawaabtay, ma la odhan karaa intay qoriga qaataan culimmadu ay mataqaanaa ku wacyigeliyaan, cuqaasha ku wacyigeliyaan? Maxaa marka hore uga ba'ay in ay dhalinyartooda iminka ay dagaalka gelinayaan ee qadiya mataqaanaa waxay system ay ku dagaalamayaan toodii maxay ku dagaalami waayeen? Maxayse odayaashii?